Farxad loo ah inaanu galabta ku soo gebagabeynno maanta Jimcaha koob kii u socday kooxaha heerka saddexaad, heerka labaad, oo in muddo ahba tartankan uga socday muddo bil ah. 20 kooxood in ku dhowa tartankan ciyaaraysay oo ka kala yimid degmooyinka Oog iyo Wadaamago iyo Caynaba. Waxaan odhan karnaa gobolkii Saraar degmooyinkiisii ugu waaweynaabaa ku wada ciyaaraya kooxahoodii. Ciyaaro aada u fiican oo runtii dadweynaha daawanaya waad aragtaano, intii dadkuna maaweelo u ahaa, dhallinyaradana dhiirigelin u ah. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay dhiig cusub ku shubtay guud ahaan ciyaaraha Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta runtii oo si wanaagsan u shaqaynaya. Dhowaanna waxaan filaynaa inaanu kooxaha eedaa dib habeyn ku samayno haddii Ilaahay idmo, oo koobkii eedo ee gobollada uu soo gaadho marka laga qabto tartanka laga qabto heer kooxaha heerka koowaad laga qabto Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Gabiley, inuu gobolka Saraarna soo gaari doono haddii Alla ka dhigo. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda guud ahaanba runtii waa uga mahad celinayna dadaalada ay wadaan. Waana buuggiina waa la keenay iyo sharciyadihii horaan u haynay. Dhowaan baanu eedana habeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Kooxaha eeda dib habeyn lagu samayn doonaa, kooxaha eeda iyo biida iyo siida intaba dee wasaaradda hoos yimaadaan in la dhiirigeliyo mar kasta dhallinyarada oo waxaan u taagannahay. Hadda maanta galabta waxaa ciyaaraya finalkii isugu yimi laba kooxood oo midna labada dowladda hoose degmada Oogu ciyaarayso, kooxda kalena dowladda hoose degmada Caynaba ayaa isugu yimi. Oo tartankii dowladaha hoose baabaad moodaa labaduba final bay yimaadeen. Dowladaha hoose ee degmooyinkaasi maamulkoodana runtii uga mahad celinaynaa. Hadda waxaa la jooga xogayihii dowladda hoose degmada Oog oo runtii nin dhallinyaraha isboortiga. Waxyaalaha u leenahay mar kastaba dowladda aan ka codsan in dhallinyarada xilalka loo dhiibo inay isboortiga iyo da'yartan ay dhiiri geliyaan. Runtii maanta waa taa ka muuqata oo awal de cidma soo raaci jirin xogayihii degmada Oog oo dhan nin dhalinyaro dhowaan lasoo magacaabay oo isboortina ahaan jiray, haddeerna ahba dee ayaa inuu soo raacay oo soo dhiirigeliyey oo waxay u baahan yihiinba uu la soo qabtay. Dowladaha hoose ee degmooyinka kalena saasaan ka codsanayna inay kooxaha iyo isboortiga ay gacan qabtaan meel kastay joogaan, waayo dhallinyarada ay dhiirigeliyaan. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay goob ciyaar xamaas dhinacna bulshada raalli gelisa oo wanaagsan soo bandhigaan. Waa mustaqbalkii guud ahaan gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guud ahaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, garsoorka hadday tahay, hadday maamulka tahay, hadday bahda saxaafadda tahay oo soo gudbinaysa ciyaarahan muddada bishaa ka socday halkan. Dhammaantiinba waa bahadsan tihiin. Dhallinyaradana waxaan leenahay annagu iyo bahda isboortigaba mar kastaba wixii la helo, waayo ciyaarihii badankooda waxaa joojiyey xanuunkii COVID-19 in dhaweed ciyaare lama qaban. Haddase markuu ciyaarihii COVID-19 ka baxay, waxaanu qaban doonaa haddii Alla ka dhiga tartanno fara badanoo inta ka badan, insha Allah. Idinkuna inaa u diyaar garowdaan wasaaraddiina iyo muxuu ahaye iyo dowladdiinaba iyo aad taageertaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Koobkii muddada dheer u soo socday kooxaha heerka labaad oo kooxo fara badan oo meelo degmooyin kala duwan ka yimid ku tartamayeen in muddaaba muddo bilana ka soconayay magaalada Caynaba ayaan kusoo gabagabeynay galabta. Halkaasay ku guulaysatay kooxda dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyagoo ka guulaystay kooxdii kale ee dhiggeeda ahayd dowladda hoose degmada Oog. Waxaan leenahay dhammaan labadii kooxihii ku tartamayey waanu hambalyeynaynaa ee meelaha kala duwan ku hadhay. Dhammaan labada kooxood ee finalka soo gaadhina hambalyaan u diraynaa, dadaal wacan baa muujiseen baan leenahay. Kooxda haddeer ku guulaysatayna hambalyo gaaraan u diraynaa, guushaa gaadhay waan ka mahad celinaynaa waan leenahay. Dhammaantoodba ciyaar wanaaggaa soo bandhigteen, ciyaarto iyo akhlaaqdii, dhammaantood baan idinka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.